Hadda fiiri, had suwaaba qolka adaa maamuleysid, ma fahanta? Qolkaaga waa walaalo, hortiyaana la wareerina, ma fahantay?
Abti aan ku soo laabto wax yar.
Walaal macaan, fiiri.
Abo, waa kuwa kusiinaya, waa kusoo laabanaysa wiilka, waa iskiin adnoo kusiin. Abo, sug, wax badan kama hadlaya, ma fahantay? Fiiri walaalayaalow, horta wax yaan la isku dhex qaldin. I don't know, ani rashkan iyo waxaana ka sheekeynaysiin ma aqaani. Walaal, rashka ma u geynin cunuga guri uu joogana, cunuga kumay tataaban. Idinka wax fahma, ani waxa isku qaldoosiin ma aqaani. Rashka nin weyn waa, naagtana waa naag weyn, ayadaa lugaheeda ugu tagta, ayadaa doonta, ayadaa gusaan jecla ma ka ahaan kari cadaabaa ogolaa iidaa dheys. Maxaa lagu xiraa wiilkan? Mii sheegi kartiin waxa lagu xiraa? Ii sheega. Waxaa ilow maanta waxaa dhehaysan istaahile waa lagu xiray istaahil ida cunuga tataabatee. Maxaa wiilkan lagu xiraa? Soomaaliyey, naagiin idinka siilka la oradiinde, idinka uta iida u tagta de. What the fuck? Maxaa lagu xiraa wiilkan? Ma haddii ay cunug tataabato la xiray, ma asagaa la xiraa? Maxaa lagu xiraa? Maxaa rashka lagu xiraa? Ii sheega. Wax macquula ku hadla walaalayaalo, dad waaweynaa tiine. Naagtan cunuga haraysata ha laga hadlo. Bointigu wuxuu saaran yahay guriga rashka. Walaal, ma joogin. Aniba qof haddaan la sheekaystaan la socdo maanta uu cunug xareysto, haddii la isoo shaqo kuma lihiyaan dhahaya, haddii qof kastana wuu dhahayaa. Maxaa rashka lagu xiraa maanta? Rashka hal xiraa marataa qiimo isku yeel ka dhamaa kama dhamaanays. Walaal, maxaa dumarnimada waxa laga sheekeynaya? Maxaa ka hadloosin walaal? Dumarnimo markii loo hiilinayo, qof macquula ka hadla, qof dumarnimada qiimihiisa fahansan ka hadla, qof qiimaheeda taqaana ka hadla. Maxaa rashka lagu xiraa? Qabiil ma aha reality markii laga hadla. Rashka maxaa lagu xiraa? Ilow hadda maanta hal xiraa dhehaysa, maxaa lagu xiraa rashka? Rashka cunuga ma kufsan dee. Naagtan maxay ku xirantaa? Noo sheega. Naagtan garbaa weyn maxay ku xirantaa? Ayadaa cunugta taabatay. Yaan wax la isku dhex qasin. Hadduu dhaho rashka aniga shaqo kuma lihina, dee shaqo kuma lahan. Qof ilmo tataabanaya qof shaqo kule ma jirto. Asaga ayada wixii dhex mara ayaga u taalaa, laakiin cunugan asaga shaqadiisa ma ahan. Haddii lagu soo waco, lagu dhaho qoftaasi qoftaasa mataqaanaa haynaa cunugaana ku haynaa eeda taabata minor eh, kaalay mataqaanaa kula hadalno, dee ma qabi wuu yiri, ma qaba dee. Waxyaa la isku dhex qasin keeskana ha naga leexinina, topic ha naga leexinina. Rashka meesha ma yaalo, waxaa taalo Istaahil iyo cunuga yarko 13-ka sano jiraa taalo. Maxaa u geey naagtan cunuga yar 13-ka sano jira? Taas ka hadla. Waxyaa la isku dhex qaldin walaal, haddaa si kale u jirinta idinka inii taalaa.
Waaya, sidaa Kingiyo.
War walaalo, sugaan hadle walaalo. Horta sug, muurka dali walaalo, waan baxayaa.
Firi, walaal, firi,
Way Kinga ka horreeya inaad kinga ka horreeya.
Maya, anaa horeeye, anaa ka horeeye.
Haya baa qaado, hay walaasha ta qaado.
Waay, sida walaal, sida fikirkaada.
Walaal, anadu Istaahil meel baan Istaahil meel baan wala deganahay, ma darataa?
Kinga wejiga.
Gobolkayanu waa gobol aada u xun oo maaragtay cunsurnimo, marka la yidhaha cunsurnimo ay bax kow oradaysa. Istaahil moobiladii baa lala qaaday, waa la baarayaa. Iyadu durideedii kaamtii bay joogtaa. Wax xun bay samaysay. Inanta yarna 12 iyo 15-na midna maaha, waa 11 sano. Afritaantu aabihii iyo hooyadiiba way joogaan. Sharcina ma laha oo maanta sharci bay u helayaan Istaahil. Hooyadii baa suulida taga soo baxday iyadoo duuba soo aratay. Cadayntiina hooyadiiba hayso markay duubasay inanteeda dusaysay ta duubtay. Istaahil maanta damin bay u jirtaa. Moobiladeediina waa la baarayaa, waxay cabataa la baarayaa, cidta la shuraatadaabaa la baarayaa. Istaahil siday tahay way xanuunsadaysaa. Caasimatayana boorsa jiidadaysaa, boorsada dhinac bay ta furantay, marihii dhinac bay dulka jiidamayaan. No, maskaxdeedu ma fadhido. Nininaad jilicsan walaal, hadduu arday uu ta faa'iidaystaa. Markaa walaal, maanta damintii u weynaa bay fadhidaa. Inanteer waa ina yar uu 11 jira. Afritaantuna waad odiinoo cunto adag bay cunaano, caruurtoodu wayse waaweynaadaan. Maanta inanta yar macsintu ta soo baxay, hooyadiina xataa maaragtay jijada u macnayd. Macsinta furanuu hortaadanya waa diridooda, iyaduna tatasoo horjeeday degan tahay. Xaalado badan boolisku 100 jeer bay u digeen. Kaamtay degan tahay 100 jeer baa laga soo saaray. Caydh ma la siiyo, kaar caafimaadna cadimo ugu jirto. Dowladda sideeda istu haysteen gobolkayana. Gobolkayanuna waa gobol aada u xun walaal. Shareecada islaamtay caadi u saarayaan ama sharciday dacersadayaan oo dadka nolosha tatacday derbiyada fadhiya bay nocodaysaa ama way tuurayaan. Waxaa ma coraan walaal, cofta way xukumaan walaal, jeel bay u dilaan walaal. Wax idu soo carar maha gobolkani, ma daratay? Ruushiyaantii baa gumaysadi jiray. Bale u cora, waa gobol intuu daajiyay cunsurnimona u darsaday, ma daratay? Waxay maanta samaysay cid alalaa cid badbaadiyeysa. Nintaasaad sheedaysaana moobilada marka la baadho, wuxuu hadduu raad u jiro dowladdu way sa laalaadiyaysaa, la reebi maayo walaal. Laakiin Istaahil hatay tax fadhidaa.
Way tax fadhidaa maahee, hod baa lala laalaadiyayaa, waayo ah sharci daro bay meeshaa samaysay. Duba meesha istaagtay dadantay, dubaanadu xaadiyaan bay ta dhigtay. Waxay samaysay diinta islaamtuna odolayn, dowladana odolayn walaal. Si xunoo farsamo xumaabay walaal u socotay. Waxaabad moodaaba intay joogtaba Soomaaliya walaal. Maantana sharci xumay keentay. Ina yaroo ciyaaloo 11 jira bay sadoo imahaada dashay walaal, sidoo caawan haddaad soo duubtid bay walaal Jarmalku hod gudeliyayaan. Imahaadoo labisan haddaad soo duubtid ood meelahan soo digtid baana la odolayn, waaba ima yaroo caawan. Haddaba mid baan inoo sheegayaa: gobolkan ay gacan tashay ay Istaahil degan tahay, meeshan aan degannahay walaal, meel idu soo carar maaha. Maxabadda weyn ee weliba gobolkayda istaatayda la saarayaa. Waxay geysatay baa lu xukumayaa. Calaacal no intaasoo sanay meesha waxay doonta ka sameeyeysay. Wax walba jood baan lahayn, annadayanaasi jood baan lahayn. No, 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 no. Iyadaa danistu daysatay walaal, cabiilo ma jiro. Nintaasina hadduu wax daystay moobiladaa laga helaya walaal. Hadduu wax daystay moobiladeedaa laga helaya. Saddex moobil naata wadata ka waran walaal. Ma way ka shidiyeen boolistiiba. Boolisti way daba socdeen walaal. Fahman, fahan walaal, boolistu way daba socdeen walaal. Saddex moobil naad haysataa, maxay cabadaysaa walaal? Maxay cabadaysaa markaa? Yay la shaqaysaa? Kaamta nada bax baa loo yiri. Warcad casaanaa la siiyey, cayr ma la siiyo, taar caafimaad ma la siiyo. Boorso hadday balan leeday, bal haddayna xanuunsada, hadday balan leeday, boorsadu way buuxdaa, xatana way ka laalaataa, marihii baa dulka jiitamaya. Balan baa leeyahay, maxaa boorsada maryaha ay daba dhigay? Mayacalka sii joogto boorsadu. Boorsada waxay daba degtay nin iyo boorso iyo ilaabdaro. Mawjadeedu waa meeshii u dambaysay. Qof balan delayo boorsadii maryaha riixay xadeed u aragta wala Soomaaliya. Maxaa haldan? Balan bay dadaysaa. Istaahil, ma safar baad u socotaa? Maya, balan baan leeyahay. Maxaa haldan? Boorsadii way buuxdaa. Marka walaal, meeshana joogtaa maaha macal male, urur maaragtay male. Tujumaanta waxaa loonala yeedhaa hamburuud. Qof ku caawiyo male, qof kuu jujumo male, qof maaragtay meel kuu raaca male, qof kuu dooda male. Meeshan waa daaridaada istuwad walaal. 12 sanaan dadanahay, xaaladooda waan ognay gobolkan walaal. Inadu waad isa hadlaysaan gobolkan macal muslimta, urur muslimnimo oo loo doodo laydhaa cofta waa xanuunsanaysaa ma la istaahil meesha walaal. Iyadaa wadadaya, waxayna u hayaan intaasoo kiis bay u hayaan walaal. Duwaanada meheradaha laysa gelayaa, sugaalka lambartaad xinan tahay aan xinada nimta shaartaan xinannahay lambartiisaan daranaa, iyadoo caadi ahayn bay xinada saamaryaha laambadahay ta artayaan. Haddaba cunsurnimo haddii la yidhaaho, Istaahil maanta ay u tacan tashay. Haddaba no wale iyo bile iyo tole cid macal caawiyasa ayna jirin. Rastu hadduu macal imika imaato, waxaa la orayaa go walaal, meesha ka timi tag. Waxaanadu ma yeel, mana yeelaan. Coftana way xukumaan diista macal maaragtay $1000 bixiya, waxaasi ma jirto. Imaha yar waxay akhlaaq daraday u samaysay, abayuustay codobta 16aad baa walaala lu caadaya, waana xadhig ama waa 8 sano ama waa 7 sano walaal. Aamina walaal, ma daratay? Iyadoo dalasheetada way samaysay, kaamantayana way ka samaysay. Naag sidan istaahiloo dalaa samaysay. Alaantaa inta 6 sano inta lu xukumay baa sanad walba loo biiriyaa, sanad walba waa loo biiriyaa. Waa naatii labaad. Annada cireeshiintooda baa noosa urura. Waa tii labaad, iyaduna Hawiyahay, Istaahilo waa Hawiye. Waa naagtii labaad, waana la xukumayaa. Waxaan gobolkana waxaa ma yeelo, ma yeelo waxaa gobolkani waxaa ma yeelo.
Soo baa ku tugaya.
Waan ina salaamaya. Gobolkani waxaa ma yeelo walaal Aamina.
Ilaa hal su'aal ku weydiinaya Digal mudigal, hal su'aal ku weydiinaya inaadeer. Ma laga yaabaa marka inay celiyaan iyada oo haddee intay xiraan kadib waddankay ku celiyaan?
Weydii.
Su-aasha ku weydiinaya waa taa.
Walaalo, horta celisuu celiyaa, tarxiiruu sameeyaa, ee dadka ka wuxuu u abayuusaa, jeelku u abayuusaa, ma garatay? Maanta qofta u tujumaya macal waxay dhahaan waryaa.
Caadi udu tujin bes horodaysa tag. Iyadaa maamula. Waxaa ma coraan baan kuri. Ruushtaad gumaysadi jiray, iyaduna dadtay gumaystaan. Waxa u badanna waa Ruush. Walaal, gobolkani waxa ma yeelee. Aamina, dabartani acalkeedii bay tax fadhidaa. Saddexdii moobil way ta caadan, way baadhayaan.
Okay, ma la celinayaa mise macnaha ii sheeg, mise waa la xirayaa? Su-aasha ku weydii waa taa.
Kiisteed hadduu adaaday heertana dacweeyaan. Ah, way caadayaan, intay xukumaan bay celiyayaan. Waxaa ma coraan walaal. Waa inan iyo waa naadiyo dumartay jecel yihiin iyo waxaa ma yeelaan walaal. No, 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 waxaa ma yeelaan walaalo. Way ku daysay dumarow ama wadwada ama daaya. Istaahil, way ku daysay. Bay, waan ina salaamayaa.
Waayo, halkaa inaan mudii gal marka.
Waaye.
Kinga sida fikrada.
Wow. Asalaamu calaykum asxaabna, waa salaamay.
Adag bay maraysaa.
Number one, ha, number one horta fiir, istaahil waxay samaysay wax weyn waay, easy maaha. Milka ka dhawaajisay, telefoon waa laga qaaday tore, taas waa life ugu jiran. Wixii telefoon ku jirna waa lasoo qabanaya. Aan shakaas waa arkay because in adeerkay ku dhacday, waxay ku dhacday oo kale, shaka yar ahayd ya waxay ku dhacday.
Nanaagta Carabka weyneed aawe? Balaayo carabkaaga xirnaankaaga.
Dee abbaay.
War qofkan muxuu ahaa inaan mud galdi gabadhaas?
Faariya doofaartu dhashoo dhilada istaahil ka dhamaa carabka weyn.
Acuudu billah.
Caawa markay u baahnayd istaahiley, anigu waxaana cadaalad baanahay, looyarad baanahay, qofka laga gardaran yahay baan u doodaa. Dhibaato diinta islaamka soo kumaad hayn, soo ummadda muslimka naag dhibaato ku haysa maad hayn, soo dadka Soomaaliyeed dhibaato aanan weligaya arag, makhaayad hadday tahay iyo hadday dukaan dhar lagu gadayo tahay iyo hadday jiim tahay, soo argagax iyo diiwaan foolxu noomaad gelin. Kaad u shaqaynaysay ee waxaasoo dhan samee ku lahaa, caawa markii boolisku qabsaday isagoo sharcigiisa ilaashanaya, soo kaamuu cararin? Gurigiisa kama ahaanaysid oo sabtidii iyo xaddaba daroogadii waad u baahanaysaa. Naag raga iska dhigoo ficil waad leedahay, anigu waa ku ogahay. Booliska ugu yeedh isaga, aakhara ka rid, aakharo intaad sirto aakhara ka rid. Markaad isagana xidho sharciga wuu waayaya. Laakiin tuug tuug dhalay oo jaal malastar kula ah oo khaa'in ah oo kugu shaqaysanayay oo lacagta kaa qaadanayay oo dhulka jiifay, dhulka yaalay oo sariiru gaday oo cuntada aan aqoonin sida loo cuno, daroogo waxaan ahayn aan aqoonin, aad makhaayadaha geysay, jikinkaad cunsiisay heedhe oo aan ku qabinoo isla sinaysanayseen, waa inaad dacweysaa, waa inaad xidhaa adiga ilaa iyo baaggaroonkaaga iyo dacwadaadii dowladda waa laga daba tegay. Inaad 45 sano jirto, da'da been ka sheegtay, dhulkaad tagtay inay been wada ahaayeen, inaad caruurta fuusho waa dembiga ugu xun ee Yurub laga galo. Dembiga ugu xun weeye in lagu celiyo iyo in lagu duro iyo inaad jeelku urtantaa waa mid un. Haddaba inta yaree baaritaanka kiiskaagu socdo, istaahil u duuba, waa inaad Rashka god ku ridaa. Kama ahaanaysid, god ku ridsna, labadiinuba isla dega, waayo waa ninka khaa'inka ah. Anigu maxaan qabiil ugu hiilinayaa Rashka? 10 goor baa layiri war ka joog, war gabadhaan ha ku shaqaysanin. Isagaa ku shaqaystay, isagaa dhibka ka dambeeyey, isagaa yiri lacagta ii gur. Anuu looyarad baanahay, anigu xaqan ku hadlaa. Qofka laga gardaran yahay looyar baanu ahay. Istaahil sharcigeeda dowladdu way u ogolayd. Beentan ay sheegtay, migrationka ay u sheegtay ee isku dhiibtay dhan dowladdu waxba kama ogeyn. Qolkeedaas iska joogtay. Yaa ay guursadabay tiri. Nimankii Hawiyoo dhan way carareen, ma aysan guursanaynin. Way yaqaaneen dhaqankeeda, yaqaaneen akhlaaq xumadeeda, yaqaaneen, way ka wada carareen. Haye, ninka u yeedhay guriga kamay bixi jirin, meesheedaas marba iska shanlaysanaysay, halkeedaas iska joogtay. Ninka khamrida baray, ninka kireeyey, jirkeeda iibiyey, ninka lacag ii doon yiri, ninka yiri isqaawi, ninka intuu khamre ka dhargiyey yiri afkan afka tol ka celiyey. Hadday weyday dowladdu naayaha kaa celiso. Intuu ku soo qaaday oo gurigiisa xashiishii khamre kaa dhargiyey, naayaa afka afka kuu gelinaya, hadhowna layadan iska fujin la'ah. Haye, waxaan oo dhib oo dhan oo dhacay ninka ku gaarsiiyey waa Rashka. Waa inaad god ku ridaa alambakha. Sharcigaas adig kumuna weysin, waa inuu waayaa. Anugu loo yaraad baanahay, xaqaan ku adimaa. Dhibaatadan Soomaali ku dhacday, diinta islaamka lagu jeesjeesay, cayda suuqa laysku qaawinayo, cuntooyinka lagu cunayo sara joogga, khaainnimada, masnimada, wiig lacag ii raadidan, Caydhaadaad iska qaadanaysa, waxaagan yarna qulux quluxdaadaad uruursanaysa, cidimiya koogeed waa maya. Maxaa dadka Soomaaliyeed kugu dacweeyeen? Waa marka intaad timaha qaawisatay, aad kalarka gelisay, eed maalin walba sii oroday, eed khamrada ka dharagtay, eed lacagta u qaaday, eed sariiraha u dhigtay. Marka laguma caawin kara. Marka naag waxaa tahay lacag ka dharagtay, naag nin biilays ayaa tahay, balaq weeye. Waa adigii sheegay. Waa in aad dacweysaa ood god ku ridaa. Godka isaga soo kuguma ridin, soo lacagtaada maad qaadanayn, soo diyaaradaha kuguma socon, soo Soomaalida miyay ku nabcayd? Maya, isagaa lagugu nacay. Wuxuu samaynayo ka badbadinayo. 7 beri lacagii ururu ku leeyahay, night shift buu ku jira, annaba waan ku jiraa. Waqtiga xaadirkan waa shaqaynaya. Haye, bareegayga marka ii tahay waa iska baashaalaya. Walaala wuu shaqaysanaya, laakiin lacagta ii keen. Raadi, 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 doon, doon, doon. Soo kaamuu aqli badin heedhe markay dantu qabsteen soo kaama.
Hadda walaalay, ma Rashka iyo Istaahila laga hadlooyaa mise dembigan ee gashaa laga hadlooyaa? Anaga waa naqasuusaa, moogtahay laga hadlooyaa.
Ma hana soo gabagabaysa, suga, waan isinaya, hana soo gabagabaysay.
Maya, gabadha markasta fiiri.
Dee dhaaf dadka hadashay.
Suhaabo. Way soo gabana u kaadi.
Waan isinaya. Way, hana soo gabagabaysa, suga.
May, way soo gabagabeynay, laakiin fiiri gabadhan markasta ee hadasho Rashka xiray ka sheekeynaysaa dee.
Hana soo gabagabaysay, suga marka muxuu ahaa?
Ma Rashka lagama hadlayo, naagta dembiga gashaa laga hadlooyaa dee.
Waaya, bal hana soo gabagabaysa, suga gabadha, hana soo gabagabaysa, suga kingiyo mudiga.
Anu
Hana soo gabagabaysay way.
Fikirkaygan dhiibanaya. Anigu waxaanay naag anigu waxaanahay qareen ah qofka laga gardaran yahay. Istaahil dhibkan oo dhan ku dhacay, wiilka ay kufsatay, ummadda isugu soo baxday, Soomaali oo dhan oo nacday, waxa ku dhacayoo dhan Rashkaa ka dambeeya. Marka isagana waa inay god ku ridaa. Linacaa wuu ka cararay ninka intuu cajalada noo soo duubay yiri waan furay, shaqo kuma lihi. Ee intay soo fadhiisatay halkaa ay tiri nin yahow ama nin i qaban noqo ama nin i furay noqo, uu yiri xaggana uu yiri waan furay, halkan uu leeyahay waan qabaa. Walaale, uu khaa'inimada samaynayo keligeed dulmi kama geli karna annagu, keligeed dulmi kama qabiilna kuma shaqaysanayo. Ma dhahayo Rashkaa ku xigee iyada ku xume, ma dhahayo. Walaal, dulmigu wuu xun yahay. Haddii tolkeed ka celin waayo, sharcigu istaahilaya kaa celiya ninkaa. Isagaa dhibkan kuu geystay, Soomaali isagaa ku nacsiiyey, Soomaali isagaa kugu diray, isagaa sharcigaagii maanta halleeyey. Hoostaad ka waalatay, waxaagaad iska wadatay, lacagta aad gurayso aad ninka u geynayso ayaa lagugula coloobay, khamrada aad cabaysaa lagugula coloobay, saaqidnimadaa lagugula coloobay. Rashka dambiilo weeye, waa inaad dacweysaa. Anuu halkaasan soo dhigay.
Okay, Suhaabo.
Waaya, bal sii daa bal adiga fikirkaada.
Horta.